Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaalkaasi shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda side waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey gagada diyaaraduhu ka duulaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ku weynayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka iyo weliba qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay safarka shaqeeye madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Jabuuti iyo kulamadii kala duwanaa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda kale ee waddankaasi ee madaxweynuhu la kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaas wuxuu safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahin ah oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo reediyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday.
Safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo noqday waddanka Jabuuti ayaa waxa uu qaatay muddo 4 cisho ah. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.